Dekadda Hobyo ayuu macaanaynayaa. Sidoo kale qof kasta oo reer Galmudug ahna tubo cabitaan qudaar ah ayuu guriga u gelinayaa. Mashmash, sambuus, malmalaado ayuu siinayaa qoys weliba oo reer Galmudug ah bisha 1deeda.
Shacabka Galmudug sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha.
Waxa uu galley iyo raashin loogu talagalay xoolaha siinayaa xoolodhaqatada Galmudug, isagoo la tacaali doonaa caafimaadkooda xoolaha. Beli weliba waxa uu indhaha u fiiqayaa odayaasha iyo habruhu indhuhu ka daciifeen. Sidoo kale mushaar joogta ayuu siinayaa. Waxa uu hubaynayaa qabaa'ilka Galmudug ee Habargidir si ay isaga dhacshaan khawaarijta iyo qabiilada kusoo xadgudba deegaankooda, sida Mareexaan, Majeerteen, Duduble, Xawaadle iyo qubayska direed ee indhaha ay ka tuurtay cusbadu. Haddaba daawada, muuqaalkan sii sheergaree, aana dhiirigelino musharaxan. Fariintana gaarsii xildhibaanada Galmudug ee soo socda. Muuqaalkana like saar, followna soo dheh.
Ciidankan awoodda leh waxay ka mid yihiin staffkayga, ilaalada staffkayga ka mid yihiin. Waxaan abuurayaa ciidamo fiican oo amniya. Mulqaalka dhammaantiina ii share gareeya, ii gaarsiiya meel kasta.
Ammaankiisa waxaa ku baxo dhaqaalo aan caadi ahayn, waxaana loo ilaaliyaa sida Kim Jong Unkii Kuuriyada Waqooyi. Musharax madaxweynaha Galmudug ee sanadkan ugu cadcad ayaa saameyntiisa durba laga dareemayaa geyiga Soomaalida. Musharaxan cagaha waaweyn ee marla aragga ah ayaa ku soo bandhigay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhoolotus nuuciisa oo kale aana horay loo arag. Musharax Macalin Marduufa Murqa Dhuubane ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay waxqabadkiisa.
Waxaan beelweynta Galmudug halkan waxaan ka codsanayaa, anoo musharax madaxweyne ah oo soo hormarsanaya codkayga sanadka 2004-ta ah, waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Galmudug. Waxaan inka ballan qaadayaa inaan magaalada idin cagaariyo oo magaalada magaalo cagaaran idin dhigo, oo burka iyo sambuuska aan meel kasta inkugu dubo, inkugu dhigo ayaan horta inka ballan qaadayaa. Midda kale waxa weeye, nin aqoon u lahaan ahay maamulka, xagga maamulka, waxaana inku xukumi doonaa shareecada Islaamka. Reer Galmudug shareecada Islaamka ayaan ku xukumi doonaa. Baddana waa idin macaanaahaysaa, markaas waa idin macay doonaa. Kalluunka, alaabta waa idin soo saaraya. Shacabka Galmudug waxaan ka codsanayaa inay doortaan. Waxa weeye inaan Qoorqoor inkaga fiicnaado ayaan jecelaha. Qoorqoor waad aragteen dhibka uu idin geysto, waad idin aragteen. Anigu shareecada Islaamka ayaan idinku xukumayaa, waana badda biyada waa idin macaynaa, magaaladana waa idin cagaariha, dhirtana waa beeraa. Waad aragteen magaalada Galmudug haddii la yidhaahdo dhir fiican iyo magaalo fiican oo maaragtay diinta Islaamka iyo khayraadka isku xukunta ayaan noqon doonaa. Marka baddana waa idin maceeha, kalluunka iyo alaabta waa idin soo saaraa, shidaalka, waxa dhan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa i doorataan. Codsigiina maanta fartiinna ha eedinina. Madaxweyne mari dhaha, madaxweyne mari dhaha, madaxweyne ii soo hambalyeeya. Reer Galmudug waa mahadsantihiin, waa ogahay inaad codkiina aan ku kalsooma. Sanadkan waxaan sharaa madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug gudub cadow cusub inay soo baxda ayaan rabaa, oo la majeerto, oo maamulada kala majeertaan, oo maaragtaa yacni oo maamulkeeda iyo hoos iyo wax kasta aan u dadaajino. Marka waxaan rabaa in maaragta aad ila shaqaydaan, yacni aad ila wadaan, oo maaragta waxay ahayd aad maaragta wixii wax idin taraya aad soo dhaweydaan. Ma ahan waxaan wax idin tarin inaad soo dhaweysaa. Bala yacni Sacad iyo Saleemaan sanadadii hore waa ay qaateen, waa la arkay xukunkooda. Bal anoo beelweynta Caayir ka tirsan, bal in la arka ayaan rabaa in aan waddanka ku hogaamiyo, oo maaragta macal Galmudug ay waddan fiican oo maaragta horumar leh ay noqoto ayaan jecelahay. Ciidankan awoodda leh waxay ka mid yihiin staffkayga, ilaalada staffkayga ka mid yihiin. Waxaan abuurayaa ciidamo fiican oo amniya, ciidamo fiican oo akhlaaq leh ayaan soo saarayaa. Baddana waxa weeye kalluunka iyo alaabta waa inkaga soo saarayaa. Biyaha badda waa macaanahay, biyaha badda waa lidin macayaha. Midda kalena waad mahdi doontaan, Qoorqoor waa ka raysan doontaan. Waxyaabaha yacni horumar la'aanta oo meeshaan ka jirta waad ka raysaysaan, waxaad u jeesaysaan Galmudug cusub. Galmudug ayaan waranaa, waxaana saldhigay ah diinta Islaamka inaan ku dhaqo shacabka Galmudug. Sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha, magaalo cagaaran ayaa ka soo saaraya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaadna codkiina eedin, hadhowbayta inaad dhihin, hadhowbayta inaadna shallaydo lama rabo. Qoftu inay shallaydo lama rabo. Ninka diin iyo akhlaaq ayaa laga doortaa. Anigu nin diin lahaana waa la yaqaanaa. Anigu halkaas codsigayga waxa weeye diinta Islaamka ayaan ku xakanaa, xabad xabad ku xadgudbi karaana ma jirto. Soo wara garata maahan, yacni maamulkayga macal Afrika oo dhan uu gaara uu samayha. Marka waxaan idinka codsanayaa inaadna fartiinna iyo codkiinna aadna eedin. Qabiilaalka Galmudug isku layna dibashisa ayaan dhex dhigayaa, waxaana ku xukumayaa diinta Islaamka. Anigu waxa waaye labadii qofood hadday qoftii gardaran, waxa waaye mid baa laga noqona Oo ayadda Qur-aankaa sheegaysa. Marka waxaan ku saleeyahay diinta Islaamka waan heshiiyahay. Diinta Islaamka dii lagu dhaqo qofta waxa weeye waa wanaagsanaahe. Marka waxa weeye saasaan sameeyahay, qof dalo dagaalama jiro. Haddii aad doorataan, waxa weeye gabdhaha iskaabula, wiilasha iskaabula ah waa isku guurinaya, waxa waaye waa isku guurinaya. Marka wax midab sokooca ma jiro, kana saana saana midgaana ma jiro. Dadku waa isdhexgeliya, dhex iskal buxlisho ayaan samaynaya. Ha, dadku waa asaga kala qobqoban, yacni dastuurka diinta Islaamka ayaan waafajina.
Muuqaalkan bilow ilaa dhammaadaad nala socotay, waxaan kaa codsanaynaa, daawada, inaad sii share garayso oo musharaxan aad dhiirigeliso.